Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Safxadan kan kale ka horeyso oo 309 waxoogaa yaroo ka hooseyso hoosta ku taalla oo faa'iide ah, qaybtiina haysata 309, waxaa weyn habeenka aynu ka boodin inta ku jirta
kitaabkan ku qoran ee laga soo guuriyey Ibaano Ibnu Casaakir soo guuriya waa inta saxda. Wuxuu yidhi waana kitaabka ay naqligiisa ashaaciradu cuskadaan. Waxaa kaloo suurtagala buu yidhi in lagu daro oon intaa ku darno saxnimada intuu soo guuriyo Bayhaqi, oo isagaana ugaba dhowaa Ibnu Casaakir, isagaaba uga dhowaa waqtiga Ashcari, isagaa uga dhowaa oo u dhowaa. Marka wahiya suduurun mutanaaqima, waa sadri in wuxuu soo guuriyey Bayhaqi oo kitaabkiisa ku qoray, hataa kitaabkiisa ku qoray alcaqaa'id ah, mutanaaqima la jaanqaadi maca maa kibay la jaanqaadi dawanahu uu diiwaan geliyey alimaam Alashcari uu diiwaan geliyey la jaanqaadi, waxaafadahu canhu ay ka xifdiyeen talaamiiduhu, xirtiisu ay ka xifdiyeen yay la jaanqaadi oy la socon kartaa. Waata Bayhaqi kitaabkiisa ku qoran. Wuxuu yidhi wamaa waraa'a dalika falaa yurid. Intaa waxaan ahayn, intaa Bayhaqi kitaabkiisa ku qoranayo, inta kan inoogu qoran waxaan ahayna Ibaano ku qoran la radinna mahayo oo macnaha waa baatil wada odhan mayno, bal huwa maxalu baxtin wa nadarin, waa loo fiirsan, laakiin waa loo fiirsano in saxayna way ku dhex jirtaa, in qaladna way ku jirtaa. Laakiin waxaa weeye buu ku yidhi ida alikhtilaafaat aljadaliya, ikhtilaafka asalka ah, ikhtilaafka asalka ah, jadali asalka walkabiira ee weyn oo kitaabka nuskhtiisa u sugnaatay, waa ibaanada hadda joogta nusqooyinkiisa khatiya qalinka ah, ibaanadan hadda joogta nusqooyinkiisa qalinka u sugnaatay, mudina waxay ogeysay biwujuudi aqlaamin hawan, inay joogaan qalimo nafjacayl raaca, qalimo nafjacayl raaca oo cabaka ku ciyaaray fiihi kitaab ku ciyaaray, qalimo nafjacayl uu la socdo oo diin baba soconin oo ku ciyaaray. Waxaan arkay waqad ra'ayta, waxaad aragtay ana dulla kutubi imaam qad daacat usuulaha, waxaanan aragta adiguba inay imaamka kutubtiisa badankood ay dhumeen, asuusheeda ay dhuntay. Wa ghiyaabuha, marka maqnida ay maqan tahay iyadoo oo fara badan iyo xertoodyo badan, waa arrin ula kaca macnaha loo baabi'iyey. Taa halkaasaynu kaa baxtay. Kale habeenka dhow waxaan idhi sideedda samo baan idhi, sideedda samo waxaan u jeeday samooyinku waa toddoba, waxaan u jeeday iyagaa sideed marxala ka dhigay oo toddobada samo iyo carshiga sideeddaa marxalay ka dhigeen oo maxaan ku dhahay laleeyahay macnaha Ilaahay baa kusoo nasnasta ama kusoo xero guula. Toddobada samo iyo macnaha carshi waa sideed, sideed, sideeddaa markaan lahaa saasaan uga jeeday. Acuudu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahiim. Sabaqa alashyaa, sabaqa waxaa ka hormaray alashyaa, ashyaada oo dhan, wax walba macnaha cilmu ogaalkiisa, wax kasta oo dhaca waxaa ka horreeyey inuu Rabbi sii ogaa oo uu sii qadaray. Wanafadad waxaa ku fushay ashyaada fiiha dhexdeeda, waxaa ku fushay iraadaatuhu, doonidihiisa ku fulay intuunan weli ku tacalluqin sifatu lqudra, intuunan ku tacalluqin cilmigaa ka horreeyey waxaa ku fulay doonid baa ku xigtay. Haddana kolkaas kadib bay qudradu ku tacalluqday soo saartay banaanka keentay deetana, sida haddaba inagu halkan aan fadhfadhinoo kale ha ahaatee. Oo falam taczub kamayna qarsoomin canhu alla la jiridiisa khafiyaatu lumuur, arrimaha kuwooda qarsooni Rabbi kama qarsoono, kama qarsoono arrimaha kuwooda inaga qarsoono Rabbi kama qarsoono. Walam yugayirhu Rabbi ma aysan doonin, mayna bedelinba haddaa dooni dhaho sawaalifu suruufi duhuur, zamanada lixlixintooda kuwoodii hore, macnaha zamanadan dheer ee tirada badan waxyaalo way kala bedbedelayaan, ileen zamanadu waxyaalo badan bay bedbedelaan oo zamanadu may bedelaan, Ilaah baa bedela, laakiin isbedel ku yimaada. Oo haddaba haddii aynu waqti u hayno wax badan oo jiri jiray oo bedelan baa jira, kol maalin kastoo gaabneeda iyo habeen kastoo gaabneeda ay noqoto. Walam yugayirhu maysan doorin sawaalifu suruufi duhuur, zamanada lixlixintooda kuwoodii hore maysan doorin lixlixintooda mayna zamanadii, macnaha zamanadii hore lixlixintoodii ma bedelin. Walam yalxaqhu ma haleelin fii khalqi shayin, shay abuuridii Rabbi kuma haleelin oo mimaa kii ah khalaqa u abuuray kalaalun daalid, kalaalun cajiz iyo walaa tacabun daallo kuma haleelin, kuma haleelin Rabbi subxaanahu watacaala fii khalqi shayin, shay abuuridii oo mimaa kii ah khalaqa u abuuray kalaalun. Waa isla mid haddaad yaro kala duwan tidhahdo cajiz iyo walaa, laakiin mid walba waa sa'aamu, cajiz iyo tacabun daal. Walaa masahu mana taaban luguub daal, waa isla midkiisa.
Luquubun walaa nasabun waa isku mid, aayaddu waafajiyey daal labadooda, luquub iyo nasab waa isku mid, midkoodna daal kuma taabanin. Khalqal ashyaa, ashyaadu abuuray, biqudratihi, awooddiisu ku abuuray. Inagu markaan wax qabanayno gacmaan wax ku qabanaa, Rabbi subxaana watacaala gacmo wax kuma qabto. Doonid keliyeeta, dooniddii oo ku tacalluqday xilligu ugu talagalay, biiraadati kun oo yani bitashiili iraadati kun oo kale, yani kelmadda kun ah sahlideedoo kale ay ugu sahlan tahay, say kelmadda kun odhaahdeedu u sahlan tahoo kale yuu shayga samayntiisuna ugu sahlan tahay. Wadabaraha, wuu maamulay, bimashii'atihi, ashyaa walba wuxuu ku maamulay doonidiisuu ku maamulay. Mashii'a iyo iraada isku mid ah, laakiin waxaan iskuma ahayn iraado iyo mashii'a oo dhan ahiyo maxabo iyo rido oo dhan ah yaan isku mid ahayn. Ashaaciradu waxay leeyihin waa isku mid, Muctazila waxay leeyihin waa isku mid. Wa qaharahaa, wuu maquuniyey ashyaadoo dhan, bijabaruutihi, awooddiisu ku maquuniyey, awooddiisu ku maquuniyey. Wadallalaha, waa isla maquunintii un. Dallalahaa wuu dulliyey, macnaha wuu maquuniyey wey, bicizatihi, ghalabadiisa iyo awooddiisu ku maquuniyey iyada. Dallala waxaa weeyaan oo masalan waxaa la yidhaha aljamalu lmadluul, awrka aada loo leeliyey, markii faruurta laga xidho aad buu leeliyan yahay, ilmo yanun baa xadhigga u qabano, marka ama faruurta ha ka xidhnaado ama sanka ha ka duleela, sida Carabta kale sanku iyagoo ka duleelaa, ilmihii meel ugama leexan karo, luquntiisii ruuxii hogaaminayey unbuu ku daba wadaa. Markaasaa dalalku waa saas oo kale, waa hogaamin, maquunin. Fadalla, waxaa markaasi dulloobay ama hoggaansamay, licadamatihi, asaga cadamadiisa waxa u hoggaansamay almutakabbiruun, kibiryaaniyayaashii. Xataa gaaladu tawxiid yayna lahaanin, xataa kuwa majuusiyiinta ah inay Rabbi ku tasarruf wax ku tasarrufaya oo doonidoodii garab maraya oo awooddoodii wiiqaya oo say wax ku wadeen si aan ahayn soo saaraya inuu jiro way aaminsan yihiin, gaaloo dhan wuu aaminsan yahay. Marka almutakabbiruuna yaa u hoggaansamay cadamadiisa. Wastakaana, waxaa u khuduucay, waa u khuduucaydaasu, istakaanadaasu waa macnaa khashaca oo macnaa dalla uun ah, u hoggaansamay, u maskiinsamay, u hoggaansamay licadami rububiyatihi, rabbinimadiisa weynankeeda waxaa u hoggaansamay almutacadimuun, isweyneeyaashii, boqorradii, madaxweyneyaashii. Wanqadaca, waxaa go'doomay, duuna rusuukhi, ku xidida fogaan, ku salfogaansho la'aantii, fii cilmihi, cilmigiisa aan lagu salfogaanin, almutamariduun, almumtiruuna waxaa go'doomay oo macnaha xujadoodii go'doontay oo waxba uu u wadmi waayey, duuna rusuukhi fii cilmihi, isagooynan ku xidida fogaanin ama ku salfogaanin Rabbi cilmigiisa, almumtaruuna, kuwii shakisnaa, kuwii sidan soo aroortay ama nas uu ka soo arooray ku shakisnaa yaa go'doomay markii lala dooday. Macnaha way go'doomeen kuwa aan ku salfogaanin. Rusuuqu waxaa weeye markuu geedka weyno xididada dhulka la galo yaa rasakha la yidhaha fii curuuqihi, xididadiisu aroorsaday. Fii cilmihi aan ku xidida fogaanin waxaa go'doomay markii lala dooday kuwa shakisnaa. Wadallad, waxaa u dullowday ama u hoggaansantay, lahu asaga arriqaabu, luqmihii. Luquntu macnaha awrkii oo kale la masalayaaye, hoggaansan daatadii oo dhanaa laga wada. Waxaarat, waxaa wareertay, fii malakuutihi, milkigiisa waxaa ku wareeray, fitanu dhawil albaab, qalbiyada garashada iyo caqliga dheer kuwa u saaxiibka ah fahamkooda waa ku wareeray, oo Rabbi subxaana watacaala milkigiisa iyo malakuutkiisa in ruux walba qadarumu ka siiyahay lama gaari karo. Waxaa ku wareeray malakuutihi. Malakuutku ama waa waxaynan inagu arkin, waxaan aragno caalamulmilki weeyaan, waxaynaan arkinna caalamulmalakuut. Qolo kalena waxay dhaheen caalamulmalakuut wixii daruuraha ka koreeya sare, oo caalamkuba xaggaasuu badan yahay, caalamkuba xagga saruu badan yahay, samada iyo samooyinka iyo malaa'igaha tirada badan ee jooga iyo jannadii iyo carshigii iyo kursigii, makhluuq badan baa inaa koreeya, kuwaasa caalamulmalakuut markaa noqon. Waxaa ku wareeray marka fitanu dhawil albaab, Aqliyada aadka u badan kuwa uu saaxiibkaa ku wareero fahmi waaye. Wa qaamat waxaa ku taagan bikelimatihi odhaahdiisa asamaawaat samooyinkii asabcu toddobada ah. Toddobada sano tiirmahayo mana dildilaac iyo dayactirna uma baahno, dildilaac male dayactirna uma baahno. Waxay ku taagan yihiin odhaahdiisa ah ahaada ilaa waqtigu ugu talagalay inay burburaan. Wastaqarat ilardu arladii baa sugnaatay, almihaad gogolnimay ku sugnaatay, arladii baa sugnaatay gogol ahaan u sugnaatay. Wathabatat iljibaal waxaa sugan buurihii arrawaasi ee sugnaa ee yaa qotomo oo biqudratii ku qotomo. Wajarad iriyaaxu waxaa socday dabaylaha allawaaqix ee cirimeyaalka la dhaho, dabaylaha dhuudhuuban ee dheerdheer kor u baxa xilliga kaliishi intuu nawil roob gudin cirimi la yidhaha cirimiya la dhaho, yaa hadda tan kuwaasa lawaaqix la dhahaa, lawaaqix. Wasaara macnaha cirimeyaal oo daruuray abuuraan, daruurii roobka sababta u yar keeni lahaa. Wasaara waxaa socday fii jawi samaai samada qalaalkeeda waxaa socday asxaabu daruuraa socday. Qalaal maa taqaanaa? Samada qalaalkeeda waa buuraha waaweyn, yaa waxaa dhahaa buuraha qalaalkooda dhahaa, buuraha guntigooda. Af Soomaaliga ugu fiican baa noocaa fii jawi samaai maa yumsikuuna. Marka fii jawi samaai samada qalaalkeeda waxaa socday, waa inaga inaga koreeya, aad uga sokeeyaan meel sokay joogaan dhul halkana, laakiin inaga qalaalun bay inoo yihiin. Asxaabu daruuraha socday. Wa qaamat waxaa ku nagaa calaa xuduudiha xuduudi samaa, samada xuduuddeeda waxaa ku nagi albixaaru bado. Samada waxaa layidhi geesaha bada waaweyn baa ka ah oo inaga koreeya, badaa kor jira waaweyn oo inaga koreeya, badahaasu inaga soo daataan rabbi quwadiisay ku joogaan. Waa qaamatil calaa xuduudiha, qabow kolol badan kor buu inaga yimaadaa, sida barafka cir ka soo daata kolol badan buu qabow xagga sare inaga yimaadaa. Badaa inaga koreeyaa la dhahaayo oo korka oo weliba ku hareeraysan samada ku hareeraysan. Samaduna sida aqal Soomaaliga oo kale inoogu dul dhisan tahay, saasaa la sida aqal Soomaaliga hadda innaga way naga fidsan tahay, laakiin sida aqal Soomaaliga u dhisan tahay samadu inoogu toddobada saas u dhisan yihiin, sida aqal Soomaaliga ahaan mudawir ay inoogu dul dhisan yihiin. Ala dhulkuna waa kurow sida kubadda bay u samaysan yahay dhulku, samaduna sida aqal Soomaaliga u dul dhisan tahay. Xuduudihaa waxaa ku nagay bado. Wahuwa rabbi subxaana watacaala ilaahun la caabudo qaahirun wax maquuniya, waa la caabudo wax maquuniya. Ilan ilaah af Soomaali haddaan af Soomaalino waa la caabude, laakiin af Soomaaligana eebaa la dhahaa, Soomaaliga aquman eebaa Soomaalideenu dhihi jirta hore. Yaqdacu waxaa u khuduuca lahu alleh almutacazizuuna kuwa iscizeeyaalka ah yaa u khuduuca, waa isku mid. Wayakhshacu waxaa u khushuuca lahu asaga almutaraficuuna iskoryeelayaalkii. Waxba khuduuc iyo khushuuc markaa ma si kala foga, laakiin khushuucuna markii ay xagga salaada laga fasirayo fi lqalbi, waa qalbigii oo markaa rabbi cadamadiisa iyo haybadiisu xaadir ku tahay. Khuduucuna muxuu noqon? Hoggaansan sidii loogu talagalay axad u hoggaansan yahay oo uu masala u tukanaya sidii uu tukado loogu talagalo, dhaqdhaqaaq xubnaha iyo acdaada una ku lahayn. Wayadiinu waxaa caabuda dawcan adeecid alle waxaa ku caabudiyo kuran qasab lahu alle alcaalam makhluuq oo dhan, makhluuq oo dhan. Waxaa la yidhi gaalada may alle caabudaan, say u caabudaan baa jira. Markuu dhimanayo soo rabbi awooddiisa kuma fulayso, markuu dhimanayo, markii wax la dilayo, uu caydhoobayo, baddu la rogmanayo, wuxuun ku gaari la rogmanayo ama diyaaraddu la dhacayso, awoodda rabbigaa ku shaqaynaysa. Marka waxaa caabudaya adeecid iyo qasabnimo lahu alcaalam makhluuq oo dhan. Naxmaduhu waan mahadinaa kamaa xamada, waxaan u mahadinaynaa kamaa xamada nafsahu, naftiisa suu u mahadiyey inagoo daba soconna. Ereyga saasaan dhahaynaa, isagu suu naftiisa u mahadiyo ma mahadin karno, oo nabigeennaba yidhi markaasi laa uxsii tanaan calayk anta kamaa asnayta calaa nafsik, naf anu ammaan kuguma koobi kara saad isu ammaantay. Marka inagu suu rabbi isu mahadiyo uma mahadin karno, maxaan dhahaynaa un waxaan mahadinhaynaa suu naftiisa u mahadiyey inagoo ku dayanaynaa. Wa kamaa rabbuna siduu rabbigeen lahu ilaah uu ugu yahay lahu ahlu, iyo wa kamaa sidii ayaynu u mahadinhaynaa rabbunaa rabbigeen lahu asagaba ahlu ehel ugu yahay. Wanastaciinuhu waan kaalmaysanaynaa isticaanata man mid kaalmaysigii fawada u tiiriyey u celiyey Amrahu amarkiisoo dhan ilayhi ilallaahi alluu celiyo. Tafwiidku waa celin. Ilaah baan kaalmaysanaynaa. Isticaanata man mid kaalmaysigii fawada celiye amarkiisoo dhan ilayhi ilallahi alluu celiye. Tafwiidku waa celin weeyaan. Wa aqara u qiray annahu sha'niya, aqara qiray annahu sha'niya laa malja'a meel magangalinsan jirin, walaa manja bambaansanna jirin, minhu alla lagaga bambaansamo ilaa ilahi asagu mooye. Kaasoo qiray inuusan jirin magangal iyo manja bambaansan isaga lagaga bambaansamo ilaa ilahi isagu mooye. Wanastakfiruhu rabbi baynu dembi dhaaf weydiisan, istikfaara muqirin mid qirsan dembi dhaaf weydiisigii bidembi oo kale, bidembihi dembigiisa qirsan. Waxaa culimadan hore laga heli jiraa layidhi in layidhi xataa sagiira weligii kama dhicin, xataa sagiira weligii kama dhicin. Innagu tuulal yoom waxbaan ku dhex jirnaa saqaa'ibta saqaa'ibta Ibn Xajar suu ku qoray kitaabkiisa kabaa'irta markaad fiiriso maba ka dhex baxnaba gebi ahaanba. Marka inaan istikfaarun isku daba wadno baa wax in muhiim. Marka wanastakfiruhu dembi dhaaf aynu weydiisana istikfaara muqirin mid qirsan istikfaartii bidembi dembiisa qirsan, muctarifin qirsan un haddana aaminsan aqoonsan dhehda aqoonsan bikhadii'atihi khaldankiisa aqoonsan. Halkaa sheekhu wuxuu u dabageliyey muqirin iyo muctarifin way kala duwan yihiin. Ruuxu hadduu dembiga kolkuu galo inuu dembi gala uu is og yahay waa arrin muhiima arrintaas. Waa kii aayaddii suuratu Aali Cimraan ku jirtay, wahum yaclamuuna, yani dembiga og calaama waxay samaynayaan is og. Haddii waxaa khatar ah ruuxu inuu dembi gelayo aan is ogeyn, kaasaa khatar badan. Laakiin markuu muctarif yahay bikhadiihi, mid aqoonsan inuu qaldamayo, waxaa macnaha aqoonsigaas wuxuu keenayaa toobad, inuu toobad ka dabageeyo yuu faa'iidadiisu noqon. Wanashadu waxaan aaminsannahay markhaatina ka nahay. Nashadu waxaa weeye waxaan markhaati ka nahay. Innaguba waa naqaanaayo fiqigeena, markhaati meel cidlaa lagu furaa, markhaati meel cidlaa lagu furaa, markhaati meel mujtamaca lagu dhex furaa. Waxay noqon marka naclamu waxaan ognahay oo wanubayinu aan caddaynayna ligayrina keyrkeena aan u caddaynayna. Haddaynaan marka caqiidadii caqlimaanba caqiidadii haddaynaan dadka uba sheegin ood weligaa tidhaahdo ashhadu aad hayso markhaati baan furay ase yaad markhaati furtay horta, markhaatiga yaa kaa maqlay, markhaatiga yaa kaa dhegeysta horta. Nashhadu marka waxaan ogahay dadkan aan u caddayn haddaad ashhaduna atixiyaadka dhexdiisa weligaa hayso markaad tukanayso caqiidana weligaa baadan aqrinin, soo markhaati furkaagu been ma noqonayo saaxiibo. Markhaati fur yaad goormaad markhaati furtay? Waxaan ogahay dadkan aan u caddayn an laa ilaha illa Allah, la caabudi inuusan jirin isagu mooye, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, la wadaagan ugu sugnaan, iqraaran qirid biwaxdaaniyati waxaan u markhaatiga u furayaa qirid aan qirsanahay kelidiisa. Wa ikhlaasa waxdaaniyatu daat waa labo, waxdaaniyatu sifaatna waa labo, waxdaaniyatu lafcaalna waa mid. Shantaasaa linooga bayaalka ah. Rabbi qul huwa allahu axad markaad leedahay waaxidun daatadiisu xubna ma kale leh, xubin il la dhahay iyo xubin lug la dhahay iyo xubin gacan la dhahay iyo xubin sidaa ma kala jirto, waa waaxida murakaba maaha. Daatadiisoo kale waxa ma jiro labo, sifaatkiisu waa mid mid, wax sifaatkiisoo kale lama ma jiro laba kale weeyaan. Waxaa dhacaya o dhan isagaa ridaya. Shantaasaa waxdaaniyadii noogu jirto. Had iyo goor waxdaaniyada rabbi qul wallahu axad markaad leedahay axadun ama waaxidun badhaho wailaahukum ilaahu waaxid, shanta aaminsanow qalbiga xaadir ha ku ahaatee. Iyo wakhlaasan khalisid lirububiyati rabbi rabbinimadiisa aan khalisayno oo inuu waxa dhacayoo dhan isagu ridayo, dur iyo nacfiba isaga uni keeno yaan u miiraynaa u baraxtiraynaa. Iyo wa annahu asagu alcaalim koog inuu yahay bimaakii tubdinuhu ay qarin adamaa'iru waxa inaga inagu qarsoon. Isla mid weytan iyo tan soo socota jumlada jumla isku mid. Af carabiga hadda inaga faseexo badanoo, af carabiga inaga faseexo badan oo gaaliban inaga faseexo badan hal hal kelima mooyaane. Marka waa isla midka tubdinuhu ay qarin damaa'ir waa qulub wax qulubta, watandawi ay ku duub ay duubi calayhi asaraa'ir waa isla mid siraheena waa isla qalbi wax duubaaya ama wax ku qadax qarsoon yahay waa qulubta ay duubi calayhi korkiisa asaraa'ir waxyaalo inagu qarsoon. Yomaakii tukfiiha ay qarin anufuus nufuus ay qarin waxa qalbigaaga ku jira ee marka aadan banaanka keenin. Yomaakii tujinu wuxuu og yahay tujinu ay qarin albixaaru baduhu waxa badaha ku jira badaha waxa Ilaahay 1000 caalam buu abuuray dheheen culimadu, 1000 caalam buu abuuray, 600 oo caalam badday ku dhex jiraan, 600 oo caalam badday ku dhex jiraan, 400 oo caalamna bannaankay joogaan. Marka badda inaga awood badanba marka caalamka lagu sheegi Quraanjadu waa caalam, quraanjadan waa caalam, shimbiruhu waa caalam gaar iyaguna, daanyeertuna waa caalam, waraabuhu waa caalam, inagu waa caalam, jinku waa caalamka lagu sheego wax kaa yacni makhluuqan baa caalamyo ku kala jira. Yoomaakii weeyahay tujinu ay qarin albixaaru baduhu, yoomaakii tuwaari ay qarinhayso alasraaru siruhu, waa isla midkii waxay qalbiyaduna qarinhayaan. Yoomaakii taqyiidu ay nusqaamin alarxaamu riximyadu ay nusqaaminayaan, ilmo aan dhalanin oo dhicis kusoo bururi oo markaa isagoon shankiisii gaadhin. Yoomaa tasdaadu waxay kordhin, waxay shankiisa ka gudbin. Ilaah baa wata kulli, laakiin isaga iyagaa loo nusbayn haday. Waxay riximyada haweenku nusqaamin waa ilmo soo dhicsoobay ama soo bururay, iyo waxay ka kordhisay. Way dhacdaan in xililaha qaarkood haweenku shan ka gudbiyaan loogu talagalay. Wa kullu shayin shay kasto cindahu rabbi agtiisa bimiqdaari bimuqadarin kulla qadari waa la xadeeyey. Shay kasta rabbi agtiisa waa la xadeeyey. Laa tuwaari ma qariso minhu xaggiisa kama qarsoonto kelimatun kelmadi kama qarsoonto. Haddaan innaga hadda uu dadku 10 ruux hadday iska garab hadasho, hal ruux baad hadalkiisa duubi kartaa oo wuxuu leeyahay u fiirsan kartaa. Laakiin inaad intaasoo ruuxoo iska wada garab hadlaysa aad hadalladooda wada duubto ood wada fahamto ma dhici karte. Rabbi kelmad kelmad ka qasim kaga qasim ma jirto. Laa tuwaari minhu kama qarsoonto kelimatun kelmo, walaa tagiibu canhu kama qarsoonto ghaa'iba wax maqan oo innaga naga kama qarsoono. Wamaa tasqudu noo dhacdo min waraqatin caleel min shajarati kama dhacdo geed, walaa xabba xabad waxyaala masigaha ama noocyadaas fii dulumaati ardi kuma sugno dhulka mugdiyadiisa, walaa radbin wax qoyana ma jiro caalamku waa intanu, walaa yaabisin wax engegin ma jiro ilaa fi kitaabin ku qoran mubiin oo cad cad waa lagu fasiraa. Oo marka aan ka dhigno laazim, qolyaha qaarkoodna mucadday ka dhigaanoo mubiin wax caddaynaya. Wayaclamu wuu og yahay maa yacmalu waxay samaynayaan alcaamiluna kuwa shaqaynaya. Wuxuu og yahay kuwa wax shar iyo khayr, shar iyo khayr, diin iyo dunyo wax laga shaqaynayo, waxa shaqaynoo dhan waxay samaynayaan buu og yahay. Wa ilaa ayna meesha yanqalibu ay u gadoomayaan almunqalibuuna kuwan inaga dhimanaya ee sii socdo meesha u wada gadoomayaan buu og yahay. Xataa noolaha aan bani aadamku ahayn arwaaxdooda meeshuu geynaya isaga og. War shimbirahan, quraanjadan, waxyaanka ee cayayaanka way dhintaan iyaguna arwaax bay leeyihin, arwaaxdooda meel geynaya isaga og, hadhow wada keeni un qiyaamaha. Wanastahdi illaaha allaan ka hanuun dalbaynaa, allaan ka hanuun dalbaynaa bilhudaa waddadii toosnayd. Wanastahdi waan ka toosin dalbaynaa allah alle bilhudaa waddadii toosnayd yaan kaga toosin dalbaynaa. Wanas'aluhu waan su'aalaynaa altawfiiqa waafajin baan su'aalaynaa limujaanabati rada halaaga ka fogaanshihiisa una waafajiyo. Waxaan su'aalaynaa inuu ina waafajiyo mujaanabati radaa halaaga ka fogaanshihiisa ina waafajiyo. Wanashhadu haddana waan markhaati ka nahay anna Muxammadin nabiyuna Maxamed sal kii la mahad badan. Ereyga markii la raadiyo, ereygan markii la raadiyo lagama helo. Horta asalkiisi hore ism mafcuul buu ahaa, tacliil baa galay, nooc sartiisan oo kale lama hela, sirta carabiyada lagama helo. Muxuu noqon marka kii la mahadin badniyey? Afka Soomaaliga ugu fiican muddo dheer markaan daba soconay, kii la mahadin badneeyey, la mahadin badiyey, la mahadin badiyey. Marka waxaa la yidhi ereyga kii la mahadin badiyey lama ku fasirmi, isaga in badan la mahadiyey oo diintu inoo keenay iyo waddadiisa kudayashadeeda yaa la mahadiyey oo aad loo mahadiyey. Isagaa rabbi aad u mahadiyey, labada fasir way xambaarataa. Marka isagaa rabbi aad u mahadiyey, marka kii la mahadin badiyey, marka la mahadin badiyey. Cabdi inuu yahay Muxamed addoonkiisii, nabiyuhuna uu yahay warramihiisii, wa rasuuluhu la soo dirihiisii ilaa khalqi loo soo diray, wa amiinuhu midkaan lahaa lagama helo sirtiisa carabiyada isaga waa rasuul, ma aha Maxamed maahayn, rasuul weeyaan. Marsuul buu kolkiisa hore ahaabaa kolka laleeyahay carabiyada sirtiga lagama helo, waa suu hadda u qoran yahay, suu hadda u qoran yahay weeyaan. Ee asalkiisa hore wuxuu ahaa marsuul buu ahaa. La dirihiisa ilaa khalqihi loo soo diray, wa amiinuhu la aaminihiisa calaa waxyihi, waxyigiisa loo aaminay. Waa kalaam khafiya, waxyu kalaam khafiyaho axadkii loogu talagalay mooye axadka gara fadhiya uuna maqlaynin. Arsalahu rabbi wuu diray binuuri, nuur buu la soo diray, asaadic faafayoo kor noqonaya, nuur faafaya. Saadic waxaa weeye Shay faafinahaya, haddana kor u baxaya oo caalamka o dhan iftiiminaya, sida waaberigoo kaleeto. Wasiraaj, tirig buu la soo diray, layb allaamic oo iftiimaya. Walxujaj, xujooyin buu la soo diray adaahira oo wada muuqda. Walbaraahiin, xujooyin buu la soo diray azaahira oo iftiin badan. Walacaajiib, cajabuu la soo diray, mucjizooyinku weeyaan. Alqaahira, wax maquuninay, mucjizooyin gaalada intii lagu horaysto keena la yidhi iyagoo kale ay keeni waayeen. Marka cajabo wax lala yaabay, alqaahira oo markaasi wax maquuniyey oo gaalada fashiliyey. Qaacida yar halka aan geliyo. Nabigeenna nabinimadiisu maxay ku sugnaatay? Nabigeenu inuu nabi yahay, nabigeena keliya maaha, waa nabi oo dhan. Nabinimadu maxay ku sugnaatay? Ma qur-aanku aqriyayaa sugay? Haa haddaad tidhaahdo oo qur'aanku aqriyaya inoo sheegay inuu nabi yaho, rasuul yahay haddaad tidhaahdo, qur-aanku inuu kalaamullaahi yahay yaa sugay? Isagaa lagu oran. Yaa sugay isaga? Nabigaa sugay haddaad tidhaahdo, nabigiina yaa sugay? Qur-aankii. Qur-aankeena yaa sugay? Nabiga. Waa dowr sida wareeg, waa fashilan tahay, waa fashilan tahay. Haddaad tidhahdo inuu kalaamullaahi yahay, Nabi Maxamed baa sugay. Haye, Nabi Maxamed nabinimadiisa yaa sugay? Qur-aankaa sugay. Waxaa weeyaan kan yaa abuuray? Kana abuuray. Kana yaa abuuray? Kana abuuray. Waa dowr, isda wareeg, waa fashilan tahay. Marka ma dhici karto. Marka maxay noqon? Marka nabiyuna Muxamed nabinimadiisa waxaa sugay mucjizadaa sugtay. Nabigeena keliya maaha, ambiyadoo dhan mucjizaad waxaa sugay, mucjizaadkaa sugay inuu nabiya yihiin, mucjizaadkaa sugay. Markay nabinimadu sugnaatay iyo waxay sheegayaan inuu kalaamullaahi yahayna yay sugnaatay kadib. Marka kalaamullaahi inuu yahay waxaa sugay nabigaa sugay. Nabigana maxaa sugay? Mucjizadaa sugtay. Mucjizadana maxaa sugay? Iyadan laftigeeda inuu shaygani mucjizo yahay oon makhluuqu keeni karin. Waxaa weeye inuu shayganu mucjizo yahay oon makhluuqu keeni karin, inuu keenay axad afar arrimood leh. Axad afar arrimoodba inuu mucjizadan tala keenay baa shardi noqotay dadka caqliga, inagu caqligana uu gaaban yahay. Alxayaatu waalcilmu waalqudra waaliraada, afartaa inuu axadka mucjizada keenay afartaa leeyahay. Kuma jiraan hadda saddexdii kale, alkalaamu wasamcu walbasar kuma jiraan. Ku aan lahayn kalaam lahayn oo aamusan waxuu samayn karaa. Axad aan aamusan, axad aan wax maqlinna oo dagool aynagu saan naqaanoo kale wuu samay hadda kooban shaqaysan waa dhexdood. Axad aan wax arkinna diinta waa bartaaba oo dusha wuu shubaaba. Saddexaas kuma jiraan. Waa afar: alxayaatu waalcilmu waalqudra. Waa afartaa axad aan lahayn mucjizo ma keeni karo. Afartaa mid ka mid ah axad aan lahayn mucjizo ma keeni karo. Waxaa sugantay markay mucjizadu waxay sugtay axadka keenay inuu afartaa leeyahay. Axadka keenay afartaa inuu leeyahay. Afartaa inuu leeyahay maxaa lagu gartay? Afartaa inuu leeyahay maxaa lagu gartay? Caqli baan ku gartay, lagu gartay inuu axadka mucjizada keenay afartaa leeyahay, caqli baa lagu gartay. Diinteenoo dhan maxay ku sugnaatay kolka? Caqliga ku sugnaatay. Maxaa qaacidada ku rabaan halkaa ay ka sugnaa? Diinteenoo dhan habatat bilcaqli, caqliga ku sugnaatay. Idan kolka ma suurta gasho ehlu sunnaha axaadiistii aayadaha inay caqliga iyo nasku iska hor yimaadaan, ma dhacdo, way iswaafajinayaan. Laakiin jamiica albidac, jamiica albidac naski iyo caqli way iska hor imaanayaan, naskooda iyo caqligoodu way iska hor imaanayaan, si caqli la'aanay ku hadlayaan. Marka laakiin ehlu sunnaha nas iyo caqli inuu iska hor yimaado ma dhacdo, lianna diintoo dhan ba caqliga ku sugnaatay. Waan maxaan idhi? Fabalaga wuu ka soo gaarsiiyey canillaahi, allu inaga soo gaarsiiyey risaalaatihi, fariimihiisa. Ilaahu fariimihii la risaalo waa fariimihi inaga soo gaarsiiyey. Wanasaxa, wuu naseexeeyey, lahu asaga wuu naseexeeyey, fii bariyaatihi. Nasaxa, wuu naseexeeyey, lahu liajlillahi, alla dartii buu ugu naseexeeyey nabigu, fii bariyaatihi, makhluuqyadiisii oo dhan buu u naseexeyey, makhluuq oo dhan buu u naseexeeyey. Rasuul buu ahaa, xataa geeduhu rasuul ahaa, geedaha xataa wuxuu rasuul ahaa, xayawaanka shimbirta iyo waraabuhu u ahaa rasuul ahaa. Wajaahada, wuu dadaalay, fillaahi, fii diinillaahi ayuu ku dadaalay, xaqal jihaad. Ilan jihaad macnihiisu waa dadaal maca mashaq, dadaalka kala gaargaarihi, maca mashaqati nafsi, nafta dhibideeda iyo khatar gelinteeda. Jihaadku waa nafta oo la howlgeliyo, khatar iyo dhib lagu howlgeliyo. Wuu jihaaday marka diinta alluu ku jihaaday, xaqal jihaad, jihaadku sumo.
Mudnaa inuu u jihaado, si inuu u jihaado mudnayd uu u jihaado. Marka ambiyada qaar waxay ahaayeen jalaal, jamaalkooda yaa badnaa. Jamaalkooda maxaa weeye? Dulqaadkooda oo diintoodu wada jamaal bayba ahayd, dagaalba kuma jirin, sida Nabi Ciise oo kale iyo Nabi Ibraahim oo kale iyo wada jamaal, waa wada dulqaad, waa macadhoodanimo, waa dagaal, diintoodu dagaalba ma lahayn. Qaarkan waxaa badnaa jalaalkooda badnaa xagga dagaalka iyo cadhada, sida Nabi Nuux oo kale waa kii ummadda habaaray, sida Nabi Muuse oo kale waa kii marka isaguna qowmu Fircawn habaaray oo yidhi qalbigooda adkee, maalkooda dhamiyo, yayna rumayna jartood aad cadaabka ay ka arkaan. Nabi Muuse dagaal la amray, jalaalkooda badnaa, dagaalkooda iyo cadhadooda. Nabiyuna Maxamed labada jiha wuu isku darsaday, jamaalkana wuu lahaa, iyadaa badnayd, iyadaana badnayd, jamaalkaa badnayd oo ahaa dulqaadka, cadhala'aanta, saamixidda. Jalaalkana wuu lahaa, waa kan dagaalamay dee, reerkoodii qadha ka guray, labadaba wuu lahaa. Waxaana haalib ahaa jamaalkaa haalib ahaa isaga. Marka ambiyada sifaadkeedu wada wataa nabiyuna Maxamed, wax markaa baa wadaa sifaatul ambiyaa wuu kulansaday ee isaga ka horreeyey. Waa nasaxa uu naseexay lahu liajlihi, wuxuu u naseexay fi lbilaadi, deegaanka oo dhan. Wa qaatala, uu la diriray ahlal cinaad, madaxadayga ehelkiisa uu la diriray, xataa tamad ay ka taam noqoto kelimatullaahi, alle tawxiid kelimadiisa u ahaa tawxiidka, oo wadahara uu ka soo caanbaxo oo ka soo muuqdo amru amarkiisu, oo wanqaada uu ka hogaansamo alnaasu dadkii lilxaqi ay ugu hoggaansamaan ajmaciin kulligoodba. Macnaha waa intii ay dacwadiisu gaadhay, intaan lala u hoggaansamin, intay dacwadiisu gaadhay baa u hoggaansamtay. Xilliguu noolaa intii dacwadiisu gaadhay mayna wada islaamin xilligii, laakiin yaa israaciyo dhammaystiray? Asxaabtaa dhammaystirtay. Intii dacwaddu xilligaa gaadhsiisnayd asxaabtii waa dhammaystirtay oo islaamnimo ku camid iyo wax cararay. Oo masalan reer Yurub oo kale waxay aad u deganaayeen Room, qoladii la odhan jiray Shaam bay aad u deganaayeen. Sayid Cumar baa ku baarbaar oo weerar ku qaaday, qayb gudubtay oo badda martay oo Roma Talyaanigan u badan oo xaggaa u gudubtay iyo qayb islaamtay. Waa mubayin waa marka xataa ataahu ay uga timaadeen nabiga alyaqiinu, dhabtii oo geeridii ah. Laawaaniya xaaluu ahaa midaan dib dhicin, midaan shaqadiisii rasuulnimada ahayd kadib dhicin, walaa muqasiran aan kana gaabinin, kadib dhicin kana gaabinin. Oo salawaatullaahi naxariisaha Rabbi caleyhi korkiisa ahaadaan min qaa'idin xaaluu ah hogaamiye ila alhuda hanuunka hogaamiye, wa mubayin caddeeye can dalaalatin habow ka cadaynaya, kala cadaynaya can dalaalatin habow iyo wa caman indhala'aan, mubayinin ku dadka tusaya uga cadaynaya, u cadaynaya, macnaha tusaya habow iyo indhala'aanta dadka ka tusaya, ka leexinaya, macnaha mubayin ku cadaynaya alxaqa, xaqa cadaynaya can ariiqi dalaala, habowga wadadiisa, wa cama indhalaanta habowga. Wa calaa ahli beytihi, ahlu beytkiisa xigtadiisa dushoodana ha ahaato altayibiina ee nadiifta ahaa can ashirki washukuuki wanifaaqi ka nadiifta ahaa. Wa calaa asxaabihi, asxaabtiisa korkooda ahaato almuntajabiina la doortay, asxaabtiisa la doortay. Wa calaa aswaajihi, zawjaadkiisa dushooda ha ahaato aldaahiraati nadiifka ahaa, ummahaatulmuminiina, muminiinta hooyadood, hooyooyinkood ahaa. Salawaatullaahi rabbi naxariisiisu calaa man midkoodkii ha ahaadaan adhara muujiya sharaa'icda iyo walaxkaama, axkaamta maanta aynu ku dhaqmayno qaarkeed, iyo walxalaala xalaasha iyo walxaraam xaraamta, wabayana caddeeyey lana inaga bihi kaas inoogu caddeeyey, wabayana caddeeyey lana inaga bihi nabiga isagaanu celinaynaa shariicat alislaam, islaamka wadiisa ku caddeeyey, xataa injallad ay faydanto bihi bisababihi nabiga sababtiisa canna xaggeega, canna xaggeenna dakhyaau dhalaami mugdiga gudcuradiisii, mugdiga gudcuradiisi ay naga faydmaan. Waa jahliga, jahliga iyo diin la'aanta gudcure, oo wanxasarad ay faydanto, ay kala dudo, kala gurato, kala tagto. Inxasar waxaa la dhahaa webiga shan mataqaanaan qaarkii markuu ama baddaba markay xilliga roobku uu maxaan ku dhahaa diraacda ay tahay ee dabayluhu joogsadaan, biyuhu way kala joogsanayaan. Waxaa soo baxa meel salab la yidhaahdo oo badda dhexe ka soo baxda, webigana kusoo dhex baxa salab bannaan. Kolkaasaa la dhahaa inxasarad canhu lmaa baa la dhahaa, biyihii baa ka kala durkay. Wanxasarad ay kala fayantay biyihii asaga bisababi nabiga sababtiisa canna xaggeena ashubhaatu qasaskooda, qasaskooda ay naga faydmeen. Oo wankashafad ay faydantay bihi bisababi nabiga sababtiisa canna xaggeena alghayaabaatu wixii naga qarsoonaayo, wixii naga qarsoonaayo naga faydmeen.
Oo wadaharad ayay noo daahirtay lanaa innaga bihi bisababihi albayinaat, wixii caddaay oo dhan. Ja'ana, wuu inoola yimid, bikitaabin buu inoola yimid, casiizin oo sharaf badan, laa mithla lahu. Casiizin maxaa weye? Laa mithla lahu, la mid aan lahayn, kaasoo laa ya'tiihi lbaatilu, baatilku uusan kaga iman, min bayni yaday, xaggiisa. Waxay nagu soo socod goor dhow oo gooraan sii fogeyn insha Allah cashirka dambe, gacmo, laba gacmood. Rabbi subxaana watacaala qur-aan buu laba gacmood u sheegay. Qur-aanka laba gacmood buu hadda u sheegay. Qur-aanka laba gacmood buu leeyahay. Roobku laba gacmood u sheegay, bayna yaday raxmati buu yidhi. Roobkiisa labadiisa gacmood, roobka laba gacmood buu leeyahay. Roob qur-aan marka inay labada gacmood Ilaahay subxaana watacaala arrin aan xaqiiqada sida lagu yaqaan ahayn oo isticaara uu isticmaalay, tan horta bal kala soco, baadil kaga yimaado min bayna yaday. Hadda hor bay culimada iska dhaxaan, hadda hor maaha ereygu. Labadiisa gacmood dhexdooda kagama yimaado. Labadiisa gacmood waa bayn, waa dhex kagama yimaado. Maxaa laba gacmood loo cabiray? Innaga daatadeedna waxa u horreeya xagga hore u jira gacmaha xagga hore u hora, iyagii baa la cabiray. Marka hor baa loo jeedaa, iyagii baa la cabiray. Walaa min khalfihi, xaggiisa dabana uu kaga iman, uuna kaga imanayay baadil, uuna kaga imanayay labadiisa gacmood dhexdooda, xagga dabana uuna kaga imanayay. Kaasoo tanziilu, soo dejin, min xakiim, mid xikmo badan, xamiidun maxmuudun, oo la mahadiyo. Jamaca, kaasoo jamaca uu ku kulmiyey, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, kitaabka dhexdiisa, cilma alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambe cilmigooda ku kulmiyey. Wa akmala bihi, wuxuu ku kamilay, alfaraa'ida, faralyaashooda, iyo wadiina, diinkii, caqaa'id. Faral iyo diin maxay kala yihiin? Diinkii oo dhan dusha ka jumleeya iyo ama see muxuu usii jeedaa caqaa'idii. Wahuwa qur-aankuna waa siraadullahi, waa alla wadadiisa, wadada alla loo qaado weeye. Wadada alla, alla meel fadhiyaan loogu tagaa, wadadii alle inooga raaliga noqday oo markaasi ridihiisa iyo jannadiisa lagu gaadhay wadadeedii wey, almustaqiim ee toosnayd. Waxabluhu waa xadhigiisa, almatiin ee adag. Man tamasaka, ninkii qabsada, bihi xadhigga, bihi xadhigga u celi oo qur-aanka loo jeeda haddii, naja, wuu bambaansamay. Waman khaalafahu, kii garab maro, dalla, wuu habaabay, waqawa, wuu dhumay. Waxatana wuu nagu gubaabiyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu nagu gubaabiyey, calaa tamasuki, qabsasho, bisunnati rasuulihi, rasuulkiisa wadadiisa, wado rasuulka habdhaqankiisa aan qabsano, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa ataakum, wuxuu idin siiyo, arasuulu, la soo dirihi, faquduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu. Aayaddu caan bay u dhacdaa oo culimadu isu deliishadaan. Hadda haniimay u jeedaa, haniime qaybsigeed bahayd iyo hanti macaash gaala ka yimid, oo weliba haniimada aan kolkaa aan si toos aan ahayn fay badan, laakiin wax walbay caam ku tahay. Wuxuu idinka nahayeyna fantahu, ka hadha. Wa qaala, wuxuu yidhi: falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, ha ka cabsadaan, hadda ha ka cabsadaan, aladiina, kuwa, yukhaalifuuna, garab maraya, can amrihi, amrigiisa kuwa garab maraya, waddadiisa garab maraya ha ka cabsadaan ee inay fitno ku dhacdo. Fitno ku dhacdo way fara badan tahay, amase cadaab aliim ah. Wa qaala: walow radduuhu, hadday celiyaan hukayga shayga ila rasuuli, warka ay faafinayaan hadday rasuulka dib ugu celiyaan, wa ilaa uli lamri, amar madaxda kuwa ummadka oo minhu ayaa kamid a, lacalimahu, way ogaan lahayn, aladiina, kuwii, yastanbiduuna, warka faranaya, minhum, xaggooda ka ogaan lahayn. Wixii la maqlo hadday nabiga warar baa la maqlay, ciidan baa baxay, duulaan baxay, ciidankii wararkiisii baa iyo heleen, si u heleen, markaasay nabigoo laga maqal ma madaxdii nabiga ku-xigeenadiisii oo laga maqal iyagu faafiyeen, la dhexordeen magaalada. Hadday intay shib dhahaan rasuulka ka sugaan, ama haddii rasuulka la waayo ulil amri minhum, kuwa ulil amarka ka sugaan, iyagu warka ha sheegaane, waxay ogaan lahayn kuwa warka farfaraya. Hadda farfar istinbaadku waa fadhasho, farfaridda, fadhidda istinbaad la farfaraya. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Ciidankii maxaa laga dilaa la yidhi? Muxuu soo dilaa la yidhi? Muxuu sameeyaan? Waxaa la ordaya ku jira warka in la hadda inagu badan yahay min xagga ku ogaan lahayn. Waqaala, wuxuu yidhi: wama ikhtalaftum, waxaa isku garamartaan, fiihi, dhexdiisa, oo min shayin, wuxuun ah. Haddaday nakirada maarta mintu hormarta, wuxuun wuxuu doon ahaadeen, xukmu ila Allahi, arrintiisay la buu celiye. Macnaha war idinku go'aan cad ha kala qaadanina, ha isku laynina oo waasac iyo waasac Ilahay aanu dayna dhacin. Ilahay saas horta nabadgelyada muwaafaqadaas ku jirta. War arrinta Ilahay aanu daynay, naga dahay. Wixii la isku khilaafo Ilahay u daayay, xukunkiisa ila Allahi waa. Yaquulu, wuxuu leeyahay, waxa weeyaan xukmu ila Allahi faskeeda waa kane ilaa kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa u celiyey, wa sunnati nabiy, nabiisa sunnadii, sala Allahu calayhi wasalam. Waqaala: wamaa yantiqu, ma hadlo, can ilhawa, naf jacaylka ma hadlo.
Nabigu inagu naf jacaylkeena had iyo goor ka hadalla, nafteenu say doontaan ka hadalla. Nabigu saa maaha, naftiisa jeceshahay kama hadlo. In huwa maa huwa nutqu, hadalku ma ilaa waxyu, waxyu mooye, yuuxaa loo waxyu. Waqaala wuxuu qul dheh maa yakuunu ma ahanayo, ma ansaxayo lii aniga an ubadilahu inaan bedeliyo ma ansaxayo min tilqaa'i nafsi, naftayda madax banaanideedu aan u bedelo. In attabicu ma attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilaya, waxa lii waxyoonaya mooye. Inamaa kaana wuxuu uun ahaaday, waxaa uun ahaaday dhahadaan, waxaa uun ahaaday qawla almu'miniina, wakaanada khabarkeedii la socota, mu'miniinta qowlkeeda waxaa uun ahaaday idaa ducu markii loogu yeedhay ilaahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu waka hada isamkeedi waka ay qowluhum qowlkoodii wuxuu uun ahaaday samicna waan maqalay waatacna waana amar qaadanay. Wa amarahum wuxuu amray an yasmacuu inay maqlaan qawlahu hadalkiisa oo ay markaasi dhegaystaan, wayudiicuuhu ay hoggaansamaan, ay adeecaan amra amarkiisana ay u hoggaansamaan. Wa qaala wuxuu yidhi atiicu llaaha, alla ka amar qaata, wa adiicu rasuula, rasuulkiisana ka amar qaata. Fa amarahum wuxuu amray muslimiinta bidaacati rasuulihi, rasuulkiisa inay ka amar qaataan sala allahu calayhi wasalam, kama amarahum siduu u amray bidaacatihi, isaga inay ka amar qaataan alle. Wadacaahum wuxuu ugu yeedhay ummadda ila tamasuki qabsasho bisunnati nabiyi, nabigiisa wadadiisa waa habdhaqankiisii ay qabsadaan sala allahu calayhi wasalam, kama amarahum suu u amray bilcamali camalfal bikitaabihi, kitaabkiisa inay ku camal falaan suu amroo kale. Fanabada way xooreen, way xooreen kasiirun in badan oo kuwii waxaan soo sheegnay tirada badnaa iyo wax kalaba la amray oo miman kuwa ka mid ah halabad ama miman kuwa ah dhahda oo tabciidiyada waan ka daynaynaa, bayaaniyan ka dhigaynaa min miman kuwa ah halabad ay ka qaalib noqday caleyhi korkiisa, ama kuwa ka mid ah dhaandahay maadaama uu kolkuuna jamac ka dhigin, halabad kuwa ka mid ay ka qaalib noqday caleyhi korkiisa shiqwat ayaa darrada ka qaalib noqotay yaa xooray oo wastaxwadad ay ka qaalib noqotay waan dhihi karnaa ay isku dubaridatay caleyhi korkiisa baliyatu balaa isku dubaridatay. Istixwaadka waxaa la yidhahaa baadiyaha yaa in badan luqada kama taqaano, luqatul carabka waxaa loo raadin jiray baadiyaha waagi hore loo raadin jiray qur-aanka iyo sunnada looga raadiyaa iyo ashcaarta cajaayiliga. Istixwaadka waxaa la yidhahaa geel arooray weligaa maartay markuu ninku geela arooriyo doonay oo uu ku dhawaaqo geela oo u heeso uu isku dubirido waddada ku qotamiyo, marka uu waddada geela ku qotamiyo yaa istixwaad la dhahaa. Geelii oo neef ka maqnayn uu waddada ku qotamiyo maxaa la dhahaa? Istixwaad. Markaa wuu isku dubariday caleyhi korkiisa isku dubariday baliyatu balaysu sunnata nabiyillahi, nabiga alle sunnadiisa ay khilaafeen sala allahu calayhi wasalam, sunnata nabiga khilaafeen sala allahu calayhi wasalam. Wanabaduuhu way tuureen aan dhahay bisu qadarina waraa duhuri, dhabarrada gadaasha ku tuureen. Shayga dhabarka gadaasha lagu tuuray waa shay si dhabahoo buuxda looga tegay. Wamaalu way u iisheen ilaa caqaa'idi aslaafihim, caqaa'idi aslaafihim marka caqaa'idi aslaafihim ummad kuwoodii hore iyo awoyahoodii aabbahoodii hore caqiidadoodii u iisheen diin la'aan tahay. Waqaladuuhum iyo way taqliidsadeen diinahum, diinta way taqliidsadeen. Taqliidku waa garabka saayoo kale, waxa sidada garabka suro taqliid markaad maqasho waa wax garabka saa loo sudhay. Marka way taqliidsadeen diintoodii yay taqliidsadeen. Wadaanu way ka diin yeesheen bidiyaanaatihim, diimahoodii islaamnimada ka horreeyey ay ka diin ku dhex dareen, isku soo ku dhex dareen. Waa dad innagu hadda waynu ku dhex darnay dhaqan diinta ka leexsan oo axkaamtii oo haweenkii oo dhaxalka loo diiday, meherka loo diiday, maxaan ku dhahaa, haweenkii oo dumaal qasaba, dumaal sundullaa la sundullaynayo oo aan nin qolo kale guursan karin, gabadhii laga dhintay, qisaas aan jirin, xaddu sariqoon jirin, xaddu khamroon jirin, xaddu zina oon jirin, xaddu qadfi oon jirin. Kathiiran waa waxaan ku darnay innaguna diyaanaat aljaahiliya yanteena ku soo dhex darnay. Wa abdalu way buriyeen sunana rasuuli, rasuulkaan weydiisay sala allahu calayhi wasalam. Warafaduuha way xooreenba sunnooyinkii nabiga way xooreen, wa ankaruuha way inkireen, wajaxaduuha wayba diideenba. Inta waxaa lasu dabageliyey hadduu ruuxu shaygan yuuna ku dhaqmine xaqnimadiisa iyo jiridiisa waajibnimadiisa uu aaminsan yahay, waan waan buu leeyahay, in waan waan buu leeyahay. Laakiin hadduu xaqnimadiisa sida ku shaygan xaqnimadiisaba hadduu diido magaalima noqon marka wajaxaduuha kaa way diideenba. Inagu waxoogaa intan waa waanta inaga maqan iyo rajada aan ku qabno waan aaminsannahay wujuubkeede. Awowyaheenii hore dhaqanay inoo jideeyeen iyo dowlad la'aan baa ina qaritay oo inoo ayaan la hirgelin laanahay axkaamtii inaan wada fulino. Iftiraa'an waxay u inkireen been abuurad oo min xaggooda ka aday allahay ku been abuuranayaan. Fadallu Way habaabeen. Wamaa kaanuu, mana ayna ahan, muhtadiina, kuwa waddo wanaagsan ku hagaagsan, waddo ku hagaagsan. Wausiikum, waxaan idin dardaarmi. Bal erayadan shaksiga ay waa Quraan, kitaabkiisa Qur-aanka, bal shaksiga ay ka soo baxayaan erayada nuurka kaba way xambaarsan yihiin, hanuunka ay xambaarsan yihiin, bayaanka iyo culayska iyo awoodda ay xambaarsan yihiin. Bal adu ku fiirso, axad caadi oon Ilahay wax ku shubin erayada maba keeni kara, maba dhihi kara erayada. Wausiikum, waan idin dardaarmi, yaa cibaadallaahi, Alla addoomihiisa, bitaqwallaahi, Alla ka cabsigiisaan idin dardaarmi. Wauxadirukum, waxaan idinka digi, addunya, addunyaan idinka digi, tan hadday ina haysata. Fa innaha iyadu xulwu, waa wax xagga dhadhanka ku macaan, khadira, muuqaalkaiyo daawashadana ku qurux badan, khadira cagaaran, muuqaalkaya ku qurux badan. Taquru, way lugoysaa, ahlahaa, ehelkeeday lugoysaa, ciddii iyadoo shaqo ka dhigat way lugoysaa. Wa takhdacu, way khayaantaa, sukaanaha, ku xasilayaashkeeda, ciddii isku aamin. Sukaan waa isku aamin, isku aaminta ku xasisha. Maxaa laga wadaa? Ciddii isku aaminta iyada oo iyada ku xasisha way khayaantaa. Qaala Allahu, allaa yidhi caza wajal: wadrib, u samee, lahum ayaga, wadrib, uga dhig, lahum ayaga, masalal xayaati, noloshii tilmaanteeda uga dhig, addunya ee dhoweyd, kamaa'in, biyoo kale uga dhig, anzalnaahu, aan soo dejinay, min asamaa'i, samadaan ka soo dejinay, oo fakhtalada, wuu isku dhex darmaday, bihi bisababil maayi, maa'i sababtii, nabaatul ardi, arlada nabaadkiisu uu iska dhex kacay, oo faasbaxa, uu ahaaday kolka kadib, hashiiman, burbur, tadruuhu, ay xorxoori, arriyaaxu, dabayluhu, oo engegay durbo. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay, muqtadiran, ku awood. Oo macnaha adduunya qurux badana marka hore, durbana cimri gaabanayo, daba jeedin ogaa. Ina imra'an ruux, in imra'an ruux lam yakun aan ahaanin minha adduunyada xaggeeda fii xabratin, xog ogaalnimo aan ka ahaanin, xog ogaalnimo aan kaga dhaqmin. Xabra maarta ruux aan xagga adduunyada xog ogaalnimo kaga dhaqmin, oon cadow u arkin, oon iska dhowrin, oo waxoogaaga qadru daruuradii ah iyo xalaasheedu aan ku gaabsanin, ruux aan ahaanin minha xaggeeda fii xabra, xog ogaalnimo aan ka ahaanin. Waan cid bedeli hadda. In imra'an ruux lam yakun ma ahaan mahan xaggeeda fii xabratin, xogaalnimo kagama ahaado, ilaa caqabadhu, waxay uga dambaysiisaa, waxay uga dambaysiisaa, bacdaha, iyada gadaasheed, cabra, ilmo, ilmo. Wax in yar baan haddana ku celinayna, waan ku yar celinayna, fiiriya haddana intaas. In imra'an ruux, waxaad moodaa inay oo uu shiday, hashidkuna naafiye ma noqoto, hase ahaatee se isku qaban si kale ma jirto, waa ina naafiye ka dhignaa. In imru'un ruux lam yakun aan ahaanin mina xaggeeda, in imru'un ruux lam yakun ma ahada mina xaggeeda fii xabarat, nicmo iyo farxad, saasaan u bedelaynaa, nicmo iyo farxad, nicmo iyo farxad, ama nicmo iyo barwaaqo, ama nicmo iyo waasacnimo. Fii xabar wax fasir badan. Fii xabaratin, ruux kama ahaada xaggeeda, fii xabaratin, waasacnimo iyo nicmo kagama jiro. Ereygaas ku degi, adduunyada xaggeeda ruux kagama jiro, fii xabra, nicmo iyo waasacnimo kagama jiro, ilaa caqabadhu, waxay uga dambaysiisaa, bacdahaa, xabradaa kadib, waxay uga xabradaa kadib waxay uga dambaysiisaa ee cabra, ilmo iyo oohin, ilma uga way ka ooheysaa kolka dambe, ilma uga dambaysiisaa. Walam yakun ma walam yalqa, kalama kulmo, min saraa'iha, farxaddeeda iyo sahalkeeda, farxaddeeda iyo sahalkeeda kalama kulmo, badna, soo qaabilid ay soo qaabishan tahay, waa caloole, waa soo qaabilid, ilaa manaxdu, waxay siisaa, min daraa'iha, dhibkeeday, duhuuran, dhabar ahaan u siisaa. Ma soo qaabisho nicmad iyo waasacnimo, kuma soo qaabisho, ilaa kolka dambe dhib iyo kadeed iyo ciqaab bay ugu bedeshaa. Waa sida hadda. Walam yalqa, kalama kulmo, min saraa'iha, sahalkeeda iyo farxaddeeda, badna, soo qaabilid kalama kulmo, ilaa manaxdu, way siisaa, min daraa'iha, dhibabkeeda, duhuuran, dhabarnimay u siisaa, xagga dhabarka usoo jidaa warkaan. Gharaara waa lugoyn, gharaara waa lugoyn badan, waa lugoyn badan. Gharuur waa lugooyo, maa fiiha, wax ku dhex sugan. Waa horta iyadu waa lugoyn badan. Gharuur waa lugooyo, waa afyaa waxa ku dhex jiro o dhan waa lugooyo. Faaniya waa tagto, waa durba tegi, waa tegi oga, tagid og, tagi oga. Faanin tagid oga weeyaan, tagid oga. Waxaa la dhahaa waa qof qurux badanoo macnaha say u fasirayaan, macnaha qof qurux badan.
Oo da'yar oo sharmuuta ah yay la mid tahay layidhi. Ninba isu dhiibi, ninkaas kolkuu ku faraxsan yahay duba iskaga ambabixi, ku kale buu geliye ganaa, ku kale u geliye ganaa, kiina meel cidla kaga dhaqaaqi. Saas lagu fasiraa. Faaniya waa taga, tagid oga. Faani wuu tegi, man calayha waxa dusheeda wuu tegi, kamaa xakama suu ku xukumay calayha korkeeda rabbuhaa Rabbigeed biqowlihi qowlkiisa kullu man mid kulligii calayhaa korkeeda ku sugan faani wuu tegi. Facmaluu camal fala raximakumullah, Allah inoo wada naxariista kulligii lilxayaati facmalu shaqaysta, Allah inoo wada naxariistee lilxayaati nolosha u shaqaysta addaa'ima ee daa'imka, nolosha aan faaniyad aynan tegayne daa'imka u shaqaysta. Walikhuluudi abad waaridda ebedka u shaqaysta, waaritaanka ebedka u shaqaysta. Fa ina addunya adduunyadu tanqadi way dhammaan, can ehliha ehelkeeda way ka dhammaan, wa tabqaa waxaa soo hari alacmaalu wixii la qabtay shar iyo khayr bay soo hari, wa tabqaa way baaqi noqon alacmaalu camaladii qalaayida xaalay tahay kuulo fii riqaabi ehliha ehelkeeda laguhiisa kuulo ugu jira. Tabqa way baaqan camaladii qalaayida xaalay tahay kuulo fii acmaali fi riqaabi ehliha ehelkeeda lugihiisa ay kuulo ku tahay. Kullu insaan daayir, kullu insaan maxay aayaddii ku jirtay Israa? Alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi, daa'irahu camalkiisi fii cunuqihi, daa'irahu waa camalkiisi luquntaan ugu xidhnay. Wacmalu shaqeeya, an ogaada annakum idinku mayituuna inaad wada dhimanaysaan, kulli inaad wada dhimanaysaan ogaada. Uma annakum inakum taas halkaas inkastoo korka ka dhigay inakum idinku min bacdi mowtikum dhimashadiina kadib ilaa rabbikum Rabbigiin baad tasiiruuna u ahaanaysaan. Liyajziya suu Rabbi u abaalmariyo, waan yar kala duwaynaa garaata labadii waan kala duwaynaa. Liyajziya suu u abaalmariyo aladiina kuwii asaa'uu xumaan ka soo shaqeeyey bimaa camiluu waxay soo sameeyeen su uga abaalmariyo. Wayajziya uu ugu abaalceliyo aladiina kuwii axsanuu wanaag ka soo sameeyey soo wanaag sameeyey bilxusna janno uu ugu abaalceliyo. Wakunuu ahaada bidaacati rabbikum Rabbigiin adeecidiisa caamiliina kuwa ka shaqeeya ahaada. Wa camaakii nahaakum uu idinka celiye canhu xaggiisana muntahiina kuwa ka hadhan ahaada. Ama bacdu intaa kadib fa ina kaiiran kuwa fara badan oo min almuctasila dheeraadayaal ka mid ah waa isla midkii waa ahli qadari qadar diidayaalka ehel qadar diidayaan ilaan waxba waxa Allah qadaray diideen qadar diidayaasha ehelkeeda ka mid ah maalad way la dheeliday bihim ayaga maalad waa dheeli hada dheeli awrka markuu raran yahay dhan soo dheeli ma way la dheeliday bihim ayaga ahwaa'uhum hawooyinkoodaa la dheeliyey ila taqliidi taqliid bay ula dheeliyeen lira'saa'ihim madaxdooda ay taqliidsadeen madaxdood inay taqliidsadeen bay hawadood u dheeliday iyo waman kuwa madaa tegey oo horreeyey oo min aslaafihim uwa kuwii diin la'aanta ay horeen aslaaftoodii horeeyaalkoodii hore. Fata'awalu way fasireen alqur'aana qur'aankay ku fasireen calaa aaraa'ihim araadooday ku fasireen ta'wiilan fasir oo lam yunazil illaahu alla uuna soo dejinin bihi ta'wiilka sultaana wuxuu jaa uuna soo dejinin wala awdaxa uusan caddaynin bihi ta'wiilka burhaana xujahaan uuna ku caddaynin walaa naqaluuhu ayna ka soo guurin tafsiirkaas can rasuuli rabbilcaalamiina makhluuqa rabbigiisa rasuulkiisa ayna ka soo guurin walaa can isalaf horeeyayaalkii ayna ka soo guurin asaalix. Hadda salafu daalix iyo salafu saalix baa kala jire. Salafu daalix marka hadda qolyaha qaarkood leedihiin salaf kala ogaada had iyo goor salafu daalix salaf xun baa jira xilli way joogeen oo taabiciinta bay xilli weyn bay joogeen oo taabiciinta joogeen laakiin salafu daalix bay ahaayeen salaf xun bay ahaayeen. Salafu saalix waxaynu rabnaay walaa can salaf salafkeena ka soo guurin almutaqadimiin ee horreeyey fakhaalafuu waxay garab mareen riwaayat asaxaaba asxaabta warinteedii can nabiyillahi ka wariyey sala allahu calayhi wasalam fii ru'yati illaahi alla aragtiisa ay ka wariyeen bilabsaari aragyada lagu arkayo. Waqad jaa'at waxaana ku timid fii dalika alriwaayaatu riwaayadaha ku yimid oo markaasi min aljihaad jiho min aduruq riwaayadaha yimid min aljihaad ay min aduruq wadooyin bay ku yimideen almukhtalifaat kala gaargaar wadooyin kala gaargaar ah iyo riwaayaduhu ku yimideen. Watawaatarad waxaa ku badatay bihaa iyada alaasaaru aqwaalu saxaaba wasalaf salaf iyo saxaabada aqwaashooda ku batay. Watataabacad waxaa ku xidhiidhay bihaa bihubuuti ru'ya aragtida sugnideeda waxaa ku xidhiidhay alakhbaaru wararkii nabiyina ka yimi sala allahu calayhi wasalam. Wa ankaruu way inkireen shafaacata rasuulillahi rasuulka alle Ergadiisa uu ummadda u ergeynayo sala Allahu calayhi wasalam lilmu'miniina ummadda u ergeynhayo way inkireen iyadana. Waraduu way celiyeen arriwaaya werintii oo fi daalika kaa ku sugan shafaacada can salafi laga wariyey, salaf laga wariyey almutaqadimiina ee hore way inkireen. Wajaxaduu way diideen iyagana cadaab alqabri, qabrigu inuu cadaab leeyahay, qabrigu inuu cadaab iyo nicmo leehayna way diideen. Wa ana alkufaara gaaladu fii qubuurihim qubuurta dhexdooda yucadabuuna in lagu ciqaabayo way inkireen. Waqad ajmaca waxaana ku heshiiyey calaa daalika kaas inuu dhab yahay asaxaabatu asxaabti iyo wataabicuun taabiciintiba. Wadaanuu waxay ka diin yeesheen bikhalqi lqur'aani, waxay ka diin yeesheen biictiqaadi khalqi lqur'aan, qur'aanku waa makhluuq ictiqaadintiisay ka diin yeesheen. Nadiiran xaalay yihiin lamid liqowli ikhwaanihim walaalahood qowlkoodii, nadiiran xaaluu qowlkaasi la mid yahay dhaha qowlkaasi uu la mid yahay liqowli ikhwaanihim walaalahood qowlkoodii oo lmushrikiina gaaladii aha aladiina kuyo qaaluu yidhi in haadaa kama mo ilaa qowlu bashar, bashar qowlkii mooyee oo markaasi oo ileen bidci iyo alkufru walbidcatu waa habarwadaag. Kufriga haba kala sokeeyaane laakiin waa habarwadaag wey kufriga iyo bidcadu. In hada mahu ilaa qowl bashar, bashar qowlki mooyee. Wazacamu waxay sheegeen ana alqur'aana qur'aanku ka qowli bashar, bashar qowlkii inuu yahay. Wa ahbatu waxay sugeen ana alcibaada addoomuhu yakhluquuna inay abuuraan ashara shayga sharka waa muctasiladu ilaahay shayga sharka addoonku inuu qadartiisa abuurtay sharka abuuraan nadiiran xaalu yahay markaasi zacmigaasu ku lamid ah liqowli majuusi, majuusi qowlkooda alladina kuwiyo yuthbituuna sugan khaaliqayni laba khaaliq oo waxay dheheen laba ilaahoo midna ahraman la yidhaha midna yazdaan la yidhaha, midna sharku abuuraa midna khayrku abuuraa bay dheheen. Labadaa ilaah baa jirtay dheheen, labadaa ilaah yaa jirta bay dheheen. Marka iyaguna waxay leeyihiin wixii shar ah oo kufri ah oo fisqi ah oo maxa dembi ah addoonku isagaa samaysanaya khiyaarkiisa ku samaysanaya. Marka waa ilaahay sharka samayn jiray oo kale bay la mid noqotay wixii khayru bilaahi qadaraa. Marka muxuu ekaadeen majuusigii labadii ilaah sugay? Axaduhaa midkood bay dheheen yakhluqu wuxuu abuuraa majuusigii alkhayra khayr wanaagga, walaakharuna yakhluqu wuxuu abuuraa ashara sharka. Wazacamad waxay sheegtay alqadri qadar diidayaal waxay sheegeen an allaha ilaahay tacaala yakhluqu inuu abuuro un alkhayr wanaagga bas, waana shaydaana shaydaankuna yakhluqu abuuro ashar. Macnaha shaydaanka sharka abuura maxay u leeyihiin? Addoonka abuurte e shaydaanka ku galaafta inuu shayga sharka agalo shaydaanka ku galaafta. Wazacamu waxay sheegeen ana allaha alle caza wajal yashaau inuu doono maa laa yakuunu waxaan ahaanayn. Ilaahay waxbuu doonaa mana dhaco buu dhaheen wuxuu doonay been badana. Wayakuunu waxaa ahaaday maa yashaa wuxuuna doonin wuxuuna oo gaalada gaalnimo lama doonin bay dhaheen. Gaalada gaalnimo lama doonin wayna dhacday gaalnimadii lamana doonin waa been. Haddee waxaa ahaaday maa laa yashaau wuxuusan doonin ba khilaafan qaaluu daalika taasay dheheen garamar dartiyo limaakii ay garab mareen ajmacay ku heshiiyeen caleyhi korkiisa almuslimuun muslimiintu ku heshiiyeen oo min ana maakii shaa allaahu alla uu doon kaana wuu ahaaday, wamaa laa yashaau wuxuusan doonin laa yakuunu ma ahaanayo. Waraddan radin bay u dhaheen liqowlillaahi alla qowlkiisa ay radin tacaala wamaa tashaa'uuna ilaah baa yidhi ma doontaan ilaa an yashaa Allah. Doonidda lafteeda abuuriba doonidda qalbigeenna ku dhacda lafteeda isaga abuuraya. Ilaah wuxuu yidhi wax ma doontaan inuu ilaahay horta doonidda isagu doonidiisaa horreysay. Innaga doonideenu waa xaadis kolkaan bay kugu dhici dhawaanun baad haddaad doonto inaad shaah ka cabto meesha ama xagga u dhaqaaqo ama xagga u kacdo reerkii u kacdo kulli kugu soo dhici. Waa xaadis doonidaasu. Rabbi doonidiisuna inaa saasi dhacda ah qabla khalqi samaawaati walardi bay ahayd doonida ilahay inuu doono mooye. Faakbar wuu amray anna faakbara wuxuu warramay anna inagu laa nashaau inaynaan doonin shay-an nakiradaas had iyo goor wax yarna inaynaan doonin ilaa waqad shaa waxaa ilaa waqad shaa wuxuu doonay an nasha'ahu inuu rabbi qalbigeena ku abuurkiisu doonay. Ilaa waqad shaa wuu doonay an nashaa'ahu inaan doonno ilaa waqad shaa wuxuu doonay an nasha'ahu inaynu inagu doono doonay. Waliqowlihi walow shaa allahu alla hadduu doono maqtataluuna hadduu ilaahay inuusan dagaalamin inayna dagaalamin hadduu uu horay u doonay mayna dagaalameen ambiyada uu madax ka dambeeyo. Waliqowlihi walow shi'na haddaan doono la aatayna waan siin lahay kula nafsin naf kasto hudaaha hanuunkeedaan siin lahay mase anaan doonin wey.
Waliqowlihi tacaala facaalun waa samayn oge limaa yuriidu wuxuu doonayo samayn oge weeye, waa lagama hor istaagi karo. Waliqowlihi markaasi alla qowlkiisi mukhbiran haluu ku warramaya can nabiyillaahi Shucayb ka warrami annahu sow qaalu yidhi wamaa yakuunu ma ansaxayo lana annaga noomana banaano an nacuuda inaan ku noqono fiihaa miladiini ilaa an yashaaa Allahu alla inuu doono mooy rabbuna rabbigana ah amase ka bedelo rabbigana. Walihaada kan dartii yusamaahum ugu magacaabay rasuulullaahi alla rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam majuusa haadihi lumma, ummaddan oo tan ah majuusigeedu ku magacaabay oo waxay u egyihiin laba ilaah caabudayaal buu u egyihiin. Hoosta yar bal dhowra waxay dhaheen lafdigan majuusa haadihi lumma ummaddan oo tan majuusigeeda ah oo ummadda loo idaafeeyey. Majuus maxaa loo idaafeeyey? Ummadda. Halka ummad culimadu waxay dhaheen cadamu ikfaarihim baa laga qaatay inaan lagu kufur xukmiyin kamaa nabaha suu ku baraarujiyey caleyhi xujatu lislaam Ghazali fi ku baraarujiyey oo markuu yiriba majuusu haadihi lumma kol ummaddan oo tana ummadda u idaafeeyey, yani ummadda kama dhex baxsan, ummadda ku jiraan, ummadda iyo ku dhex jiraan. Sida ay dheheen khawaarijta oo kale, yakhruju waxaan soo bixi fii haadihi lumma. Culimmadu inay ku kufur xukmiyaan waxay uga joogsadeen fiidaa darteed, fiidaas ugu hor istaageen. Waxaa soo bixi fii haadihi lumma, ummaddan waxaa ka soo dhex bixi. Hadduu dhihi lahaa bay dheheen yakhruju waxaa bixi min haadihi lumma, hadduu odhan lahaa oo min isticmaali lahaa, ummaddan waxaa ka dhex bixi hadduu dhihi lahaa, kufri baa xumaata loogu dhufan lahaa caadi ah. Laakiin maadaama fii isticmaalay oo yidhi ummaddan waxaa ka soo dhex kici doona, fiidaasay culimo badan qaybna ku kufur xukmiyeen, qaybna fiidaa darteed way dhaha ummaddu nimanka ummadda ka mid yihiin, balaayo qabayaal weeye, ummadda ku dhex jiraan, ummadda ma ka soo dhex bixin naga daaye. Waayo maxayno nidhi? Wuxuu yidhi marka majuus hadi lumma liannahum iyagu daanu way ka diin yeesheen bidiyaanati almajuus, majuusi diinta ka diin yeesheen. Wadaahu way shabaheen qowl hadalku way shabaheen. Wazacmu waxay sheegeen an alkhayr khayrka iyo washari sharka inuu u sugnaaday khaaliqayni laba kala laba abuurayaal oo midna khayrka addoonka abuuranaya bay leeyihiin, sharkana waxaa abuuranaya khayrka ilaah abuuraya, sharkana shay waxaa abuuraya ruux isaga abuuraya. Khayrka iyo sharka inuu ka sugnaaday laba abuuraya kamaa zacmat majuus, majuus ay sheegtay. Wa annahu yakuunu inuu ahaanayay, wa annahu waxay sheegeen in yakuunu inuu ahaanayo min ashari xaaluu shar ka mid yahay maa laa yashaau lahu alla wuxuusan doonin. Waxay sheegeen inuu ahaanayo sharka xaaluu ka mid yahay maa laa yashaau lahu alla wuxuusan doonin, sida ay majuusi u tiri daalika, saasoo kale majuusina say u dheheen. Wazacmu waxay sheegeen annahum ayagu yamlikuuna inay mulkisan yihiin adara wanafca lianfusihim, dar iyo nafciba inay naftooda u mulkisan yihiin iyagu keensan karaan yay sheegeen. Raddan ayagoo radiyey liqowli radin darteed yay u sheegeen liqowlillahi tacaala alla qolkiisa ay radiyeen. Maxaa qul waxaa tidhahdaa laa amliku ma mulkisin linafsi naftayda daran dhib walaa nafcan ma mulkisin ilaa maa shaa Allah inuu doono mooye. Iyo waxay u radiyeen inxiraafan gadoon garamar can alqur'aan ay garamareen iyo wacama kii ay garamareen ajmaca ay ku kulmeen almuslimuuna muslimiinta ay kusa kulmeen. Wazacamuu waxay sheegeen annahum ayagu yanfariduuna inay la gaar yihiin, la gaar noqdaan bilqudra awood calaa acmaalihim camaladooda ay awood ku fuliyaan duuna rabbihim rabbigood la'aantii. Wa ahbatuu waxay sugeen lianfusihim nafyaalkooda ghinan deeqtoon can illaahi alla ay ka deeqtoon yihiin caza wajal. Wasafuu way tilmaameen anfusahum nafyaalkooda bilqudra awood calaa maa kay awood leeyihiin lam yasifullaha alla ayna ku tilmaamin bilqudra awood inuu yahay caleyhi korkiisa. Kama ahbatat say u sugtay almajuusu majuusigu lishaydaani shaydaan say ugu sugeen min alqudra qudra xaalay ka mid tahay min alqudra awood say ugu sugeen calaa shari sharkuu awoodi lahay maa lam yuthbituuhu waxaysan u sugin lilaahi alle caza wajal. Fakaanuu waxay ahaayeen majuusa hadi lumma ummaddan oo tana majuusigeeda ayay noqdeen. Id waqti daanuu ay ka diin yeesheen bidiyaanati almajuus, daanuu ictiqaduu ay ictiqaadiyeen bidiyaanati almajuus, majuus ictiqaadkiisa ictiqaadiyeen oo watamasaku ay qabsadeen biaqwaalihim hadalladoodii wamaalu ay u iisheen ilaa adaaliihim habowyadoodii. Waqanaduu way ka quusiyeen annaasa dadka min raxmatillaahi alla naxariistiisa yay ka quusiyeen oo shafaacadii nabiga u diideen wa ay oo markaa kabiirada saaxiibu waa tani wa ayasuhum ummaddu waxay ka quusiyeen rawxahu naxariistiisii, rawxahu raxmadiisii bay ka quusiyeen.
Raxmadiisay ka quusiyeen. Waxakamu waa sidan, waxay ku xukumeen alcusaati caasiyiinta binaari, naar bay ku xukumeen, iyo walkhuluudi xuwaarid, khilaafan garamar dartii oo liqowlaahi aan la qowlkiisa garab marayn. Oo yakfiru wuu dhaafaa maa duuna daalika, kaa kufriga ah, kaa shirkiga ah wixii ka sokeeyoon wuu dhaafaa, liman yashaau kuu doonuusa u dhaafaa. Wazacamu waxay sheegeen anama mid dakhala galay annaara naarta galay laa yakhruju inuusan ka soo baxayn minhaa naarta weligiiba, khilaafan garamaro limaa kii ay garab mareen jaaat ay ku timid bihi asaga alriwaayatu werin can rasuulillahi laga weriye sala allahu calayhi wasalam. In allaha alle caza wajal yukhriju wuu soo bixin min annaari naarta qooman qolo bacda man taxashuu intay gubteen kadib, fiihaa naartay ku dhex gubteen kadib, amase fiihaa naarta ay ku dhex gubteen kadib, oo wasaaru ay ahaadeen xumaman dhuxula ay ahaadeen kadib. Wadafacuu waxay difaaceen an yakuuna inuu u yahay lilaahi alle wajhu. Wallahu subxana wataala aclam bisawab.